Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad xaflada oo qalinjabina, taas oo ay ku qalinjabinayeen arday baratay barashada difaaca nafta, iyagoona ka bartay dugsiga Alkhayr Gym and Kung Fu. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo mid ka mida waalidiinta ardaydoodu qalinjabisay iyo ardaydii munaasabada qalinjabinta loo sameeyey. Waxaana ugu horeyn xaggaasi ka hadlay oo ah maamulka dugsigaasi Alkhayr Gym and Kung Fu, waxaanuu sharaxaad ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu dugsigu soo maray iyo ardayda goobtani ka qalinjabisay.
Maanta xafladdan aynu iskugu nimid waa xaflad loogu talagalay arday dhammaysatay suumanka, suunka caddaanka iyo laymooniga, ama haddii dhinaca kale loo dhigo suunka koowaad iyo ka saddexaad. Sida iskuulka ama dugsiga caado u ah, ardaygu markuu suun dhammeeyo waxaa loo qabtaa xaflad qalinjabineed, taas oo lagu muujinayo inuu suunkaas dhammaaday, fasal kalena uu gudbaayo. Marka hore haddii aan yar dul istaago taariikhda dugsigan, taariikhda dugsigan la aasaasay waxay ahayd 2004-tii. Muddo iminka 19 sano ku dhow ama 20 sano ku dhow ayuu iskuulku furnaa ama dugsigana furnaa. Dhinaca kale marka laga eego, waa dugsigii ugu horreeyey ee lagu barto barashada sida nafta loo difaaco. Marxalado badan buu soo maray, arday badanna waa ay ka qalin jabisay. Dugsigan marka lasoo ururiyo waxyaalaha lagu barto waxay u qaybsamaanuun si guud laba. Midi waxa weeye barashada sidaad naftaada u difaaci lahayd, oo lagu barayo wixii loo yaqaanay gacanka hadalka. Haddii matalan wax halis ku gaadhsiinaya ay kugu dhici lahaayeen, sidii aad uga badbaadi lahayd ayaa lagu barayaa. Qaybta labaad ee kale waxa weeye waa jimicsi. Jimicsigaasoo dhinacna lagaa dhisayo jidhkaagii si dabiiciya, dhinaca kalena lagaa barayo qaabkii aad u jimicsanaysay iyo faa'iidadiisii. Labadaasaa si guud uu dugsigu u bixiyaa.
Ista kalena waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee munaasabadaasi kasoo qayb gashay, waxaana yidhaahdeen:
Oo islabarogayo waynu arkaynay, yaryarkii oo islabarogayo waynu arkaynay. Waxa weeyaan jimicsigan iyo hawshani waxa weeyaan jilis waa nolosha qayb ka mid ah. Exerciseku waxa weeyaan waa noloshaada qayb ka mid ah. Markaa Soomaalida badankeeda waxaa halkaa dhigay jimicsi la'aan weeyi. Macalinka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iskuulkan halkan inooga furay. In badanna iskuulkani waa jiray, horumar badan buu sameeyey. Waxaan bulshada reer Hargeysa ku boorin lahaa inay iskuulkan ka soo qayb galaan. Macallinkana waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Runtii Cabdiqani haddaan wax yar ka idhaaho iyo iskuulkan, dee muddo dheer waa khabiir ku takhasusay waxaan la yidhaha difaaci nafsi amba exerciseka kala duwan ee hadday tahay jirdhis iyo hadday tahay waxyaabahan difaaci almadaniga. Runtii anigu Cabdiqani Qadar baan ku ogaa isaga oo dee naadiyada ka tirsan Qadar ee cilmigan barta kuna takhasusa. Muddo dheerna wuu soo waday, dad badanina way ka aflaxeen. Marka horta waan ku hambalyeynayaa joogtaynta. Marka wax la joogteeyo midho fiican bay dhalaan. Marka khibraddiisii iyo aqoontiisii inuu bulshada uga faa'iideeyo joogteeyana waan ku hambalyeynayaa. Waxaan kaloon hambalyeynayaa runtii ardayda noocyada kala duwan bartay ee halkan inoogu soo bandhigay tamaariinaha kala duwan ay ka faa'iideen Maxadka Alkhayr.